Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqannan gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashayna ay maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabbala'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Siduu ka dhawaajinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatay xataa ay jiraan nuucaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa layidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa layidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa layidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini'aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqanxumada beryahan iyo gacmaha gardaran ee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas'uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa. Ninkaas meel kasta uu joogana haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya haddii ilaa yidhaahdo wuxuu sharciga ka helayowna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa, meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahanna insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda, gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabbala'aan ayaa ku dhacday, laakiin insha Allaahu ma aaminsanin insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiinayna u noolaa doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.